Ummadda heer Jabuutiyey, amaal guuda agtaynayaal. Ummadda heer Jabuutiyey, amaal guuda agtaynayaal.
Waxa uu ahaa kulan is-xog wareysi. Safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ayaana kulmisay xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkan oo ah xarunta safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ayay ku afureen mas'uuliyiintan, iskuna xog wareysteen xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si qoto dheer looga hadlay iyo kaalintii ay qaadatay Jabuuti xilligii dalku ku jiray dagaaladii sokeeye. Safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa bilowgii kulanka ka hadlay soo dhoweynta safaaradda ay u sameysay mas'uuliyiintan.
Dabcan afur buu ahaa afturka bisha Ramadaan ee barakaysan oo 10kii cishee hore ay noo dhammaatay, 10kii kale ee makfirada Ilaahay aan galayno. Waxaan iskugu yeedhnay dhammaan qaybihii bulshada ay ka koobnayd, madax iyo maaragtana shiciba, military iyo maaragtan civil, dhalinyaro iyo hooyooyin. Ujeeddadaan ka lahayna waxa weeyaan shaqadii lanoo egmado ah isku xidhka labada ummadood iyo labada dal, in aan fursadda tan ka faa'iidaysano, inaan wada cibaadaysano, wada afurno, isku ducayno, labada dal iyo xidhiidhkooga walaaltinimo ee soo jireenka isxasuusino. Intaas ayay ujeeddadu ahayd. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay si qurux badan u dhacday.
Imaam Maxamed Yuusuf, Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa codkooda ku biiriyey kulanka ay safaaradda qabatay iyo xiriirka labada dowladood.
Aadaan ugu mahad celinaynaa, nasiibaan u yeelanay inaan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, unba khaasatan dhinaca dowladda waxaway soo degtay Jabuuti oo degmadan Cabdicasiis. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay, gacmo furnaad ku soo dhawahaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogta gacmo furnay kusoo dhawahaysaa. Dowladda Jabuuti amaal weynay noo gashay oonan iloobi karin, oona aad iyo aada oo saqiirkeenna iyo kabiirkeenna iyo inta dhala doontaba ay ka warqabto. Marka Jabuuti waxaan leenahay ha noolaato.
Aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir afarkan quruxda badan ee noo sameeyeen safaaradda, safiirkeenii oo ah safiir ku qaali ah ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti waa ognahay, dad walbo muwaadin Soomaaliyeed og waxay dalka Soomaaliya u qabatay. Waa dowladdii u istaagtay, dhexda u xiratay dib u heshiisiintii Soomaaliya. Dowladda maanta aan haysano, Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinaynaa. Dowladda Jabuuti ayaad gacan xoog leh ka geysatay Soomaaliya inay dowladdeeda dib usoo nooleysato ee dalkeeda dib u maamulato. Aadaan ugu mahad celinaynaa.
Mar labaad oo caawa safiirkeena Aadan Belaley, ambaasadarka, uu noo qabto inaan ku afurno oo waaye waaye badan maaragtay wejiyaal isxasuusta isku arkay, waan ka mahad celinayaa waana hambalyaynayaa safaaradda. Mar welibana waxay u taagan tahay waa dadka Soomaaliyeed ee looga bartay ay tahay inay isu keento, ka qayb qaadato dhammaan howlaha, hadday tahay nabadeyn, hadday tahay horumarin, hadday tahay haddee laysma weydiin kara hiil walaal.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ka mahad celiyey kulanka ay safaaradda Jabuuti u qabatay xubnaha ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Dowladda Jabuuti waxaan isku nahay hadda lama xusayo, lama sheegaayo. Abaalaan ku leenahay, abaalna way nagu leedahay. Labada dhinacba waxaa waaye waa in la xasuusnaado waaye. Iyadana abaalaan ku leenahay, annagana abaalkay noo gudaysaa. Waana ku faraxsanahay maanta hadda annaga ayaa mataqaanaa dadka u baahan kaalmada ah. Maalinkaan u baahnayna wayna soo garab istaagtay, aadaan uga mahad celinaynaa. Dhiiggeeday noo hurtay, dhiiggeeday noo daadinaysaa. Waxa ugu qiimaha badan oo qofka la siiyo oo loo hibeeyo wax ka weyn dhiiggaada ma jiro.
Marka laga reebo in halkan kulan afura ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta, waxay sidoo kale ka hadleen arrimaha xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa si qoto dheer looga hadlay laguna ammaanay safaaradda Jabuuti xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya Jabuuti, qaabka iyagu ay u hagaajiyeen iyo weliba doorka ay ka qaateen in Soomaaliya iminka ay ku guulaysato amaba ay hanaqaadaba nidaamka dowladnimada, islamarkaana ay ka soo baxdo burburkii dalka muddo sanado badan uu ku jiray. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.